Magacaygu waa Mahad Cabdicolaad, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Kulankan maanta waxaan ku beeri lahay aragtideyda oo ah in colaadaha sokeeye ee na daashaday ee waqtiga dheer soo jiitamayey ay xal u yihiin in la isgarabsado marka hore, oo weliba isgarabsigu uu muhiim yahay. Dhallinyarta Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo siyaasiyiinta mugga ku leh dhanka siyaasadda ee dowladda in ay isgarab istaagaan, dad wada jira oo magac iyo maamuus bulshada dhexdeeda kule, dadka dhan inkastoo ay magac wada leeyihiin, ay u diraan meelaha colaaduhu ka socdaan si loo damiyo problemkana daashaday, loo soo gaabiyo si uusan mar dambe noogu soo fogaan. Weliba dowladda fariinta gaarkaan u diraya waxay tahay in meelaha dagaaladu kusoo noqnoqdeen oo gaarkaa ay ka dhigto meel lama degaana ama ay ka qodo ceelal dowladdu xukunto, si problemkaasu meesha uga baxo oo ay u noqoto meel dadka dhan ka dhexaysa, maadaama meesha dowladdu lugta la gashay. Dagaaladana daashaday waxay mustaqbalkanaga naaqusiyeen. Bahda waxbarashada ee dhanka dhallinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u istaaga dhibaatada nagu soo noqnoqotay si aan qof dambe oo Soomaaliyeed nooga dhiman, qof dambe oo Soomaaliyeed uusan nooga jiisaabin. Anagu waddankanagu waqti wuxuu ku jiraa oo nabaddii soo muuqata. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odayaasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si dhaqsiya meeshaas u gaara si aan dhiig dambe oo Soomaaliyeed u daadan.